Dhihi lahay wiilkeeda ahay waa raadinaya. Haddii soo gaarto, haddii macnaha i gaarto ay sheegay warbixintan, inay nala soo xiriirto.
Wiilkan Soomaaliyeed waxaa murug iyo tiiraanyo ku hayso in uusan meel ku ogeyn hooyadiis macaan. Aabbana waa uu geeriyooday sida uu noo xaqiijinayo. Isagii hadda xere ayuu ku jiraa oo ku xeraysan yahay. Sidoo kalena walaashii oo aan dalka joogin ayaa caawiso. Wuxuu leeyahay marka wax weyn ayay ka bedeli lahayd nolosheyda haddii aan hooyaday helo. Waad dareemi kartaa wiilka dhalinyarada ah, 15 jirka ah ee nolosha noocaas oo kale ah ku jiro. Hooyadihii kala tagii aabihii kadibna dib umuusan arkin oo wuxuu leeyahay nolosheeda o dhan hooyo ma arkin. Nasiib wanaag hooyo magaceeda oo dhammaystiran iyo qabiilkeedu yaqaanaa iyo deegaanka hadda ay ku nooshahay. Balse muuqaalka haddaad u sheergareen lama heli karo. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riile. Muuqaalkan waa muuqaal kale oo garab istaagaaga u baahan. Muuqaalo badan oo farxad ayaan soo wadaa, balse kan iga sii qaabilo sheergareeya, meelo badan gaarsiiya. Facebook pagekeenu follow iyo like aad tirahdana faa'iido badan ayuu ummadda Soomaaliyeed ku qabtaa. YouTube-ka oo aad subscribe noo tirahdana dad badan ayaa isku heli karo. Sidaa daraaddeed mar walba caawinaad ayaynu joognaa. Soo dhowo walaalkay, marka hore magacaaga dhammaystiran iyo deegaanka naga soo booqatay.
Waxaan rabaa in apartmentiga Muqdisho Mall ah honeymoon ku galo toddobaha.
Kalyantiyan anigu waa imaadaan markasta, waa seexdaa. Adiga maxaad ku jeclaysatay adigu?
Nadaafadda iyo gogol wanaagga ku doortay.
Muqdisho Mall Apartments, madal ku wanaagsan qancinta macaamiisha.
Cabdikaafi Cabdullaahi Xasan.
Cabdikaafi
Cabdullaahi Xasan.
Cabdikaafi Cabdullaahi Xasan, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir. Cabdikaafi, inta degantihiin xaafadiin intee waa?
Ceelasha.
Ceelasha biyaha. Waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir. Yaa kaa maqan?
Hooyaday.
Hooyadaa magaceeda dhammaystiran ma taqaanaa?
Haa.
Haye.
Xaliimo Xaaji Maxamed Faysal.
Xaliimo Xaaji Maxamed Faysal.
Haa.
Waa hooyadaa. Meeqa sanay kaa maqan tahay?
Anoo yar ay dambaysa markaas. Oo gurguuranayo.
Meeqa sana jirtaad adiga?
Hadda 15 baa jira.
15 sano. Waayahay. Dhowr iyo toban sano oo hooyada ay kaa maqan tahay, wax xoga amba sheeka amba akhbaara oo ka maqashay ma lagu jiraan? Meelay joogto hooyadaa lagu sheegay?
Kule reer Jigjigeed.
Reer Jigjiga hooyadaa.
Haa.
Qabiilkeeda ma taqaan hooyadaa?
Haa. Bartilo waa.
Bartiro waa. Waa gartay. Aabbaha magaciisa marka lanoogu celi.
Cabdullaahi Xasan.
Aabbaha ma nool yahay?
Yah, may.
Aabbaha waa dhintay. Yaa la joogtaa marka oo kusoo koriyey, maadaama hooyana ay kaa maqan tahay aabbana u geeriyooday?
Walaasha la jooga.
Walaasha.
Haa.
Isku aaba isku hooyo ma tihiin?
Isku aabaana.
Isku aabbaa tihiin. Waayahay. Hooyadaa markaas kadib wax xiriir kulama soo sameyn?
May.
Maxay kugu sheegeen marka hooyada aabbaha intay isu guursadeen, intee ku dhalatay?
Ani waxaan ku dhashay, aabbahay waxaa isku guursaday Hargeysa, hooyo aabbahay isku guursaday Hargeysa. Waxaan ku dhashay Gurceel.
Gurceel ku dhalatay.
Haa.
Aabbaha qabiilkiisa ma noo sheegi kartaa?
Haa. Mareexaan waa.
Hooyadaana?
Hooyada Bartilo waa.
Bartira waa. Waayahay. Yaa kaloo ka taqaanaa qoyska hooyadaa oo habareer amba eedo amba abti amba adeer, hooyadaa familkeeda ka taqiin?
Wax kama aqaan. Marka hooyo la barta, family la barta.
Ah, qofka ma taqaani. Hadda maxaa qabataa adi?
Arday ah. Waxaa bartaa.
Waxbarashaa ku jirtaa. Waayahay. Hooyadaa haddii muuqaalkan uu gaarayo oo ku daawanayso, adoo magaceeda marka lanoogu celinayo, maxaa hawadu marsiin lahayd oo fariin oo hooyada u sheegi lahayd?
Waxaan dhihi lahay wiilkeeda ahay waa raadinaya. Haddii soo gaarto, haddii macnaha i gaarto ay sheegay warbixintan, inay nala soo xiriirto.
Dadka Soomaaliyeed aad isleedahay waa ku caawin karaan, hooyay kula raadin karaanna, maxaa ka codsan lahayd?
Si ay waxaan ka codsan lahay inay la soo xiriiraan, waxay arkeen macnaha sheegayeen hooyo la soo xiriiraan.
Way ku caawiyaan.
Haa.
Waa gartay. Haddii hooyadaa kula soo xiriirto, ma aqoonsan kartaa hooyadaa?
May.
Yaa familka yaa yaqaan hooyo marka uu joogo oo hadhow kuu sheegi karo?
Walaashay.
Walaashaa joogto?
Haa.
Waa gartay. Waayo, waa lagu caawinaa. Hooyadaana kolley dadka Soomaaliyeed hadday meel ku ogyihiin way kula soo wadaagi doonaan. Telephone number ashada lagugu qori doonaa, lambarkaas laga soo wacaa. Waxaa suuragal ah mararka qaar inaad kusoo wacdo dad been kuu sheegayo, ku dhahayo hooyada meel hebelay joogtaa, soo bax inta imaaw. Adigoo familka la tashan qofna ha aadin.
Haye.
Dad badanaa dhibaato uga timid. Haddii hooyada ay kula soo xiriirto ama qof hooyada inuu meel kugu sheegayo, ka taxadir. Taasna waa kaa codsanayn. Ugu dambeyntii, wax kale oo aad noo sheegayso oo hooyada ku saabsan maa jiro?
Maya.
Walaashaa ma jirtaa qof hooyada ay taqaano oo famil ka mid ah?
Walaashay?
Ha, walaashaa magaceed?
Asli Cabdulle Xasan.
Hooyada way is yaqaanin, soo maa?
Haa.
Waayahay, iyadana way kaala soo xiriiri kartaa, lambarkeedana waxaan saarinaa shada ya. Waa mahadsan tahay. Guud ahaan muuqaalkan barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Illintir inta ayaan jeclaan kusoo gabagabay. Intaan dib u kulmayno waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.